Ilaaha idinku dhaarshay, El Clasico kulanka adduunka ugu adag waa ma dhehaysiin? Waxaan hadda kulan adag intuu ka yahay aa fiirsaneynabo. Real waa la xasuuqaa leh, gurigeeda ku ciyaaraysa 4-0 loogu soo badiyey. Koox horta aysan gurigeeda isaga celin karin, garoon dhexdhexaad asee loogu balamiyey. Sacuudiga caawa lagu qabtay afraa lasii marsiinayo cambi. Anaga kulan adagaa u imaan, dad waa weynaana, labada koox ma taageerno, waxaa isdhihin ciyaar adag daawada, laakiin meesha ciyaar adag ma ku jirto. Balde iyo Yamal iyo maxaa lahaa isaga dhex soconooyin. Cambi daba haddii ani lii keen Barcelona Real Madrid laba ugu daraa. El Clasico dhan wuxuu kulan adag yahay, mataqaaniin, markay Real badinayso, waayo Real waxay ku badinaysa maxruug 2-1, rigoora loo dhigaa, madax aakhir sac Ramos dhalin jira. Laakiin Barcelona ma badinaysa, waa la xasuuqaa leh. War kulankii meeqaad waa inta la xasuuqo, inta ciyaaraha aa bartay laba koox xifaaltamaan oo saan la isku xasuuqaa weligay ma arkin. United oo 7-0 la geenaya aragteen, United xilli xun ay ku jirtaa, laakiin Barcelona Real Madrid oo xilligeed ugu fiican ku jirto oo Champions League haysato hadda qaaday iyo horyaal asaan loo galooyaa. War yaa akhi, Barcelona bas ka dhaa. Hadda ciyaartan ani adduunka ayaan ka bursana. Cambio wax video usoo dhigo waxa waaye ciyaar inaad dhameyst u qalanta ma ahan. Yarkii Vinicius Brazil markuu u dheelayo camal oo waaye cid ujeeda ma lahan. Ciyaartan hadal hand keliya wuxuu ku qabsan karaa inuu nin feero oo roose qaato. Marka naga daa yaa akhi, Real kulankii El Clasico nahdaa ka disheen, nahdaa ka disheen. El Clasico meesha ma jirto, ha lagu kala tago.